Allaha u naxariistee muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Zakariya Muxiidiin Xayle ayaa xalay lagu dilay tuulo lagu magacaabo Kraaifontein oo ka tirsan magaaladan Cape Town ee waddanka South Africa. Falkan oo dhacay abbaara 9-kii fiidnimo ee xalay ayaa marxuumka oo ka soo baxay qaybta dambe ee dukaankiisa waxa uu isku dayay inuu caawiyo ama uu kala fududeeyo macaamiil albaabka shabaqa ah ee dukaankiisa dhoobnaa si ay wax uga iibsadaan, balse waxa uu ka war helay dhawaqa rasaasta taasoo ka haleeshay madaxa, islamarkaana uu goobta ku nafbaxay Zakariya, iyadoo ay goobta ka baxsadeen dhagarqabayaashii ama dableydii hubeysnaa ee falkaasi geystay. Nafsiyan inta aan ka garanayo, Zakariya waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon magaaladan, waxa uuna ahaa shakhsi shaqo iyo karti iyo daacadnimoba isku darsaday. Sida caadada ahna ma jirto qof loo soo qabtay amaba tuhun